Karaamo waxa u weyn in Ilaahay kugu karaameeyo inaad toosnaato. Acdam karaama waa luzuum alistiqaama. Awliyanimadaada ugu fiican ee Ilaahay uu ku siiyaa waa inuu ruux quman kaa dhigo, ruuxaan weecweecsanayn oo waddada kolba ka baxayn. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo inala hadlayo, inoo talinaya, xadiis saxiix wuxuu ku tilmaamayaa: istaqiimu walan tuxsuu, toosnaada mana dhammaynaysaan buu Nebigu leeyahy. Yacni ma awoodaan inaa aydan in yarna weecweecan, laakiin toosnaada. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana khayra acmaalikum alsalaa. Acmaashiina waxa ugu fiican camal la sameeyo bacda tawxiid salaad baa ugu fiican buu Nebigu leeyahy. Hadday salaadi kaa dayacanto, diini kaa dayacantay, ogsanow, istiqaamo waad ka fog tahay. Hadday salaadiba kaa dayacanto, istiqaamo iyo adiga in dheer baa idin dhexaysa. Aayaadkii uu Nebigu lahaa, suuradduu lahaa way gaboojisaynaa, waxyaabuu ku tilmaamaya waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala fastaqim kamaa umirta waman taaba maca, maxaa ku jiray? Waaqim asalaata tarafay annahaari wa zulufan min alleyl ayaa ka mid ahay. Waxaa samaysaan salaad baa u fiican baa Rabbi ayuu Nebigu leeyahy. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Weysena ma dhowrto, ma ilaaliyo qof mu'mina mooyaane. Yani islaamnimada waxyaabaa ugu fiican waxaa ka mid ah inaan weysadu kaa jabin. Hadday kaa jabto, inaad dib u weysaysato. Musqulba haddaad weysaysato, musqulba haddaad gashay, inaad soo weysaysato, inaad daahir ahaataa.